Xamdi Cabdikariin Saleebaan waa ardayd u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ee ay qaado Wasaaradda Waxbarashada Tacliinta Sare ee Puntland ee sannada 2020-ka 2021-ka. Xamdi waxay wax ka barataa iskuulka Xawo Primary School ee magaalada Buuhoodle. Xamdi waa hooyo haysata hal cunug oo dhalatay intii uu imtixaanaadku socday, hase ahaatee culayskan soo wajahay ugamaysan hadhin waxbarashadeedii. Xamdi ee imtixaanaadkii sana dugsiyeedka waxa ay ku gelaysaa gurigeeda. Mar aan ku booqday hoyga ay ka degan tahay Xamdi magaalada Buuhoodle ayaan waraysi aan la yeeshay waxa ay iga warbixisay in ay sii wadanayso waxbarashadeeda tan iyo heer jaamacadeed. Xamdi waxa ay sidoo kale baaq u dirtay hablaha Soomaaliyeed ee waxbarashada ka hadha kadib markii la guursado ama culayso noocan oo kale ay ku yimaadaan. Waa tan Xamdi oo iga warbixinaysa dareenkeeda ku aadan imtixaanaadka ay u fadhiisatay wadatay, maadaama aada hadeer toole aada umushay. Alxamdulilah, bal dareenkaaga ka waran, sidee adoo ilaa iyo heer jaamacadeed raba waxbarashadaada, hablaha Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa? Bal dareenkaaga ka waran.
Aad baan horta u faraxsanahay, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Anoo Xamde Cabdikariin Saleebaana oo dhigta dugsiga Xaawo Primary School, waxaa maanta aan 4 cisho, maanta 4 cisho ii tahay, waxaa igu soo booqday gurigeyga kormarihii imtixaanka iyo macalimiintii. Aad bay mahadsan yihiin. Saasay iigu bishaareen imtixaanka gurigeyga lagu keenayo uu bilaamayo berri. Maanta ay aniga 4 ii tahay, laakiin gurigeyga lagu keenayo berri bilaamayo. Aad bay mahadsan yihiin.
Waa tahay, ardayda kula midka ee haweenka sidaadoo kale maxaad ugu baaqaysaa, maadaama adigu aada ilaa iyo xilligan waxbarashadaada aada wadatay, hablaha Soomaaliyada noocaagan oo kale ee ku yimaada culayska xilliga marka la guursado waxbarashadooda ka hadha?
Waxaan u sheegay inay waxbarashadooda sii wataan, ayna ka hadhin. Qofku hadduuna wax baran heer ma gaaro, waxbana ma samaysan karo. Xataa haddaad reer yeelatay, maaha inaad qofka qof isku aamintid dee. Waa inaad noloshaada meesheeda kasoo wadan kartaa oo waxbarashadaada sii wadan kartaa, aad heer ka gaari kartaa, adaa ciyaalkaaga wax taraya, reerkaaga wax taraya, haddaad wax garanaysid.
Marka intee la-eg baa kugu yimid intii aada uurka ku siday, aada 9kii bilood ina soo dhaafay? Culays intee la-eg baa xagga xaafadda iyo kaaga yimid iyo waxbarashada, xagga waxbarashada?
Wallaahi de kalotaba ciyaar ciyaar maa qof uur leyn haddana waxbarasho isku wata iyo reer dhan. Marka alxamdulilah, reerkayga ila garab galay, ilaah mahad iska leh. De haddana wataasoo heerka maan soo gaadhin. Imtixaanka aidhka markaan haddaan ku baaso 4ta sano ilaa form 1 ilaa form 4 bay scholarship igu siiyeen. Intaasuna waa abaalmarin, aada u mahadsan yihiin. De waxaan dareenkayga kusoo kaba garanayo.
Dhinaca kale waxaa iyaduna ka warbixisay hooyada dhashay Xamdi oo sheegtay in ay ku faraxsan tahay gabadheeda oo umula in ay u fadhiisato imtixaanaadka sana dugsiyeedka 2021-ka 2020-ka.
Sucaad Macalin Khaliif Jaamac, waxaan ahay Xamda Cabdikariin Saleebaan hooyadeed. Xamda awalan iskuulka waxay waxbarashadeeda ka bilowday iskuulka Xaawo, Caasha Axmed Cumar ayay mas-uulka ka tahay. Waxaan geeyay iyadoo uulaa, waxay ku dhiganaysay 7 sanadood bilaash. Markaas waxaweye inantan waxaweye way umushay oo Ilaahay isku soo begay umulkeedii iyo maaragtay imtixaankii, maaragtay garabkeeda istaageen Xamda si aanay u qalbi jabin oo aanay maaragtay u qoomamaynin waxbarashadii inta ay 8 sano soo waday, ku dheerfaysay ee ku dhibaatoonaysay, inuu maanta uu dhaafo imtixaankeedii. Saasaa imtixaankii laga qaadiyo.
Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga oo ah Caashe Axmed Cumar, waxaan ahay maamulaha iskuulka Xaawo Primary School ee hoose dhexe. Waxa weye aad baan ugu faraxsanahay bacdamaa iskuulkeygu uu raad wax ku oola uu mar walba reebayo oo taariikh ah, taariikhda ii gelaya. Macnihii waxaan u taagnahay oo aan u diyaarsanahay ardaydeyda marba qofka macnihii baahi ama ay dhibaato ku timaado inaan iska rab taago. Hadda ka hor waa ogeedeen, waxay ahayd wiilkaay Guuleed, isagoo xalaala wuxuu arday aan reer iska poor family ka dhashay, inaa waxqabadkiisii ilaa iyo yaraantiisii iyo ilaa iyo maanta oo tukrigu la wareegay aan maxay ahayd marba heer lasoo gaadhiyey, aan baraha bulshada dhigayey, internetyada dhigay, meel walba dhigay, kuna guuleystay inuu maanta uu wax ku oola uu samaystay.
Oo dowladda Turkigu igala wareegtay. Imikana waxaan joogaa ardayad Xamdi Cabdikariin Saleebaan oo iskuulkeyga ka mid ahayd, oo iyadoo ardayada dee gabadhu guri gashay weeye. Macnama ay guri gashay gabadhaasi uur bay lahayd 9-ka bilood ee iskuulka dhiganaysay. Waxaan maanta aan halkan u fadhinaa hablaha kale ee jooga, ama iskuulkeyga ha joogeen ama iskuullada kale ha joogeen, inay encouragement noqoto oo macnihii dhiirigelin baan hablayooga ugu sameynaya ardada.
Kow, inuu ka furmi doono dhammaan deegaanada dowladda Puntland imtixaankii sana dugsiyeedka fasalada form four-ada iyo fasalada sideedaad. Halkan waxaan u nimi oonu joognaa kuna soo booqanay mid ka mid ah ardayda dugsiga hoose dhexe ee degmada Buuhoodle, gaar ahaan iskoolka Xaawo Iskuul ka tirsan, ardayadaas oo magaceedu yahay Xamdi Cabdikariin Saleebaan. Ardayadaas oo umul ahayd muddo 4 maalmood ay maanta afar u tahay, 9-kii bilood ee sanadugsiyeedku socdayna dabcan ay u muuqatay haddayna hooyo xaamila ay ahayd, u dhabar adeegtay inay tacliinteeda aysan ka harin. Siyaasadda wasaaradda waxbarashada Puntland waxa ay mar walba garab taagan tahay dhammaan qeybaheeda kala duwan iyo howlwadeenadeeda imtixaanku inay tixgeliyaan duruufaha iyo baahiyaha ardada haysta, oo mid walba ay sidiisa iyo duruuftiisa gaarka loo tixgeliyo. Kii xabsi ku jira xabsi loogu geeyo, kii waxaa weeye indhoolo ahaa meeshiisa loogu tago, kii jabnaa meeshiisa loogu tago, umulaha guryahooda loogu tago. Sidaa darteed, maadaama waajibkayaga ahayd inaan ardayga wasaaradduna noo xil saaratay inaanu duruuftiisa u tixgelino, ay waajib noogu noqotay ardayda Xamdi oo garabkayga fadhadaan xaq ay noogu yeelatay inaan gurigeeda ugu tagno.
Ardayadan maadaama ay umul tahay, maxaad abaalmarin uga dhigaysaan?
Aniga oo ah kormeerihii imtixaanka, Ustaad Abshir Cabdifool Jab, waxaa si shaksi ah aan u ballan qaadaya Xamdi haddii ay imtixaanka ku guuleysato ay gudubto inaan la hadli doono maamulka dugsiga sare ee Daahir Oglo, Ustaad Sharmaarke. Horeyna intaanan halakan iman aan ula soo hadlay, isla soo waafaqnayna aarowga degmadana gobolkana aan si gaara ugala hadli doono insha Allah in ardayadaas Xamdi Cabdikariin Saleymaan dhabar adayga samaysay tusaalaha u noqotay ardayda kale ee gobol ee deegaanka, dhammaan ardayda Soomaaliyeedna aan ku dhiirigelin inay ku daydaan. Aan u ballan qaadaynaa ka laanta imtixaanaadka ee wasaaradda in ardayadaas aan la dardargelino inay hesho deeq waxbarasho oo dhammaystiran 4ta sano ee secondariga haddii ilahaydmo, oo ayna ku gudubto imtixaanka ay geli doonto insha Allah. Iyadana waxaan u rajayneynaa inay natiijo fiican ku baasto.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.